Beesha Murursade oo hubkan wadata oo diyaarah halgankan maanta bilowday oo Shabaab iyo Soomaali u bilowday waa halgan Soomaaliyeed, yaan la qabiilayn. Allahu akbar! Waa idin salaamay, aad baan idiin soo dhowaynhayaa. Runtii maanta waxay noo tahay farxad dheeraada. Reer Ceelbuur haddaan magac magacaabana dhibaato ma ahan maanta. Beesha Murursade oo hubkan wadata oo diyaarah oo cadowga dhulkooda ka soo kiciyey u socota inaan hor taaganahay maanta oo aan la dardaarmo oo faatixada u mara, aad baan ugu faraxsanahay. Intaanan u gudbin, waxaan rabaa xildhibaanka federaalka, xildhibaanada heer state, aaway saaxiibbaday oo badan, aaway Daab Jeerin, xagee gale Daab Jeerin, Farxiya, saraakiisha ciidanka wadata oo aad arkaysaan dhammaan halkaa wada socota, dhammaantiin aad baan idiin salaamahayaa. Taliyaha qaybta 72 labaad, 27aad, Tawane, dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Runtii waxaan filahayaa abaabulkaanu waa abaabul muddo dheer ee beeshu ay ku taamaysay. Waxaa muuqda hubka iyo ciidanka marka la arko siyaasiyiintii beesha iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii o dhan inay u dhan tahay. Soo saas maahan xooggoodii. Runtii waxaad ku soo abbaaranteen xilli fiican oo Shabaab uu dhabarka jeediyay oo laga adkaaday. Shabaab horta waa magac qurxoona aan ka daynaba, maba astaahilaan. Shabaab waa dhallinyaro, soo maahan? Maba astaahilaan. Khawaariijta argagixisada ama arxalnawayaasha ah xilli ay dhabarka jeediyeen baad ku soo abbaaranteen. Xilli la idinkaga horreeyey oo saaxiibbada reer Hiiraan ay Al-Shabaab bikra jabiyeen oo ay bareen dadka waxa Al-Shabaab yihiin baad adinkuna timaadeen. Aad baan idinkugu soo dhowaynhayaa. Waxaa ii muuqda ragga halkan fadhiya guusha ay gaarahayaan haddii Ilaahay yidhaahdo aad bay iigu muuqataa sida xaqiiqada ah, sababtoo ah meesha ay dagaalka ka bilaabahayaan iyo magacaan Ceelbuur. Ceelbuur haddaad horta maqashaan waa magaalo taariikha gobollada dhexe, magaalada ugu taariikhayn ugu facweyn weeye, waana magaalada ugu nacfiga badan xagga dhaqaalaha. Waa magaalada la odhan kara waa ugu degmada loogu waa ugu population badan tahay, ama anugu gobol baan maanta leeyahay, degmo ma lihi. Goor dugsi laga furo, iskuul uu ku laga furo oo carruur wax lagu bara yaa garanahaya? Isbitaal yaa garanahaya ka furan oo dadka lagu daaweeyo? Jaamacada maanta degmooyinkii meel bay marahayaan, jaamacaday dhisteena, jaamacad miyaa ka furan? Ma ganacsi iyo business baa ka furan? Ma waddooyin laysu maro oo laysu kala goosho oo ganacsiga iyo adduunka iyo safarada isu maraan baa ku yaalla maanta? Halkaas waxaa ka muuqda reer Ceelbuur inay ka hareen degmooyinkii kaleeto. Ma tahay mise maahan? Ceelbuur waxay ka hartay ayadoo ugu fac weyn taariikhda gobollada dhexe, maanta ayadaa ugu fac hoosaysa, miyaysan ahayn? Intaasoo nolola haddaysan ka abuurnayn, ayadaa maanta ugu hoosaysa. Degmooyinkii ugu dambeeyey oo Soomaaliya magacowday waxaa ka mid ahaa Maxaas. Maanta Maxaas baa ka magac dheer, miyaysan ahayn? Cidda la rabo marka inay u gurmato oo cadowga ka xorayso oo nolosha ku soo celiso oo jaamacada ka furto oo isbitaalla ka furto oo waddooyin u samaysa yaa yihiin? Adinka weeye iyo Soomaali oo dhan oo idin kaalmaynaysa. Waxaan rabaa ereyga ah halgankan maanta bilowday oo Shabaab iyo Soomaali u bilowday waa halgan Soomaaliyeed, yaan la qabiilayn. Waa halgan Soomaali oo dhan baa iskale, ma taha? Dagaaladii soo bilowday, dagaalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan Madaxweynihina waa noo yimid, aad baan ugu mahad celinayaa. Dagaalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo gaalo la diriray, libintii iyo guushiisa Soomaali iskama lahan, Soomaali baa iska leh. Kii Axmed Gurey Soomaali baa iska leh. Kii 77-kii Soomaali baa iska leh. SYL Soomaali baa iska leh. Dagaalka maanta socdaana dagaalladaasuu la mid yahay, Soomaali baa iska leh. Magac ka sokeeya waa isku abaabulaynaa, ree hebel iyo degmo Ceelbuur iyo waa isku abaabulaynaa, laakiin guusha Soomaali baa leh. Waxa ku wada jiraana waa Soomaali oo dhan. Waxaa soo hara shan nin oo isku dhalatay hadday Soomaaliya guul istaraatiijiyada u keento, guushaa Soomaali baa leh. Bal hadalkaa u fiirsada, shan isla dhalatay hadday guul dhaliso, guul caalamku oggol yahay inay guul tahay, waa guul Soomaaliyeed. Ha nagu weynaato ereyga Soomaali, sababta waxaa weeye haddii lagu kala qaybiyo oo Soomaali la kala qaybiyo, meel wax ku aadda oo wax tari kartaa waa yartaha, maba jirtaba. Waxa wax lagu qabsanayo waa Soomaalinimada. Marka inkastoo degmada Ceelbuur ama gobolka Ceelbuur deegaankeedii dadkaanu yahay, haddana dagaalka aad ku jirtaan waa dagaal Soomaaliyeed. Waxaa lagu soo socdaa meelo hadda aanan magacaabayn oo aan taatikadu ii oggolayn. Waxaan isku xirmahaya dagaalka ka socda Hiiraan, gobollada dhexe, Galguduud iyo Shabeellada Dhexe ilaa Bay iyo Bakool inaan isku xiraan rabnaa oo dagaal isku xiran uu noqdo, isku xiran uu noqdo, dhammaan iswada saamayn isku leh, meel walba xabadu inay uga qiiqdaan rabnaa.
Aniga ka ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen diyaar ayaan u ahay wakhti kasto meesha jiidda ugu horeysan inaan tago diyaar ayaan u ahay. Runtii kulankan maanta aan halkan isugu nimid wuxuu ku soo aaday xilli loogu baahi badnaa oo ahayd inaan ka arrinsanno waxa deegaankan aan ka soo jeedno ee Galmudug ka socda oo ay ku hayaan cadowga koowaad, labaad ee saddexaad ee khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasoo dhib ka ugu weyn ay ku hayaan gobolkan aan joogno. Runtii culimmadii, siyaasiyiintii iga horreeyey waa ka wada hadasheen dhibka ay ku hayaan khawaariijta dalkeenna. Saan la soconno, qof kastoo halkan fadhiyo, qof kastoo Soomaaliya joogo, meel kastaba khawaariijta Al-Shabaab dhibkay u geysata ma yaro. Runtii waxa ayaan darro ah dadka iyo shacabka ka soo jeedo deegaankan Galmudug in ehelkoodii, walaalahoodii, qaraabadoodii hortooda lagu laayo, carruurtoodii aan qaan gaarin hortooda lagu wato oo dagaal la geliyo, gabdhahoodii, dumarkoodii ay ku faani jireen laga wato oo hortooda lagu xalaalaysto, ay la tagaan deegaanada ay maamulaan. Waa ayaan darro aada iyo aada u xun. Waxaa iyadana tusaale usoo qaadan kara haddii laga reebo adeer Cabdi Qaybdiid, awoowayaasheen ka soo jeeda Galmudug maanta hadday halkaan imaan lahaayeen ayna arki lahaayeen duruufaha aan ku jirno iyo sida wiilashoodii awooyaha ay u yihiin loo galayo, runtii dhaar waxay ku mari lahaayeen inaysanna dhalin. Gacmahaas ukaay kor saaran, cilaan baa noo marsan, diyaar uma nihin dagaal ayay arkayaan. Marka waa ayaan darro, waa in fadhiga aan ka kacnaa. Runtii waa dagaal xaq ah oo xalaal ah, qofkii ku dhintana oo Allah subxaana wa tacaala u tahay inuu cibaadadiisa u gutay. Marka waxaa idinkula talinayaa ha loo istaago. Imaanshaha aan halkaan imadna waa garab istaag inaan diyaar u nahay inaan frontierka ama jiidda ugu horeysa dagaalka aan idinla tagno dhammaanteen. Sidaas ayaana halkaan ku nimid. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii ay ka go-an tahay maanta in lala dagaalamo argagixisada Al-Shabaab. Siday khawaarijtu mar kasta ay sheegaan, waxay yidhaahdaan waxaan nahay kalluun biyaha ku nool. Kalluunkii waa annaga, biyahana waa shacabka. Maanta biyihii ayaa kacay oo shacabka ah, diyaar ayay u yihiin inay iska qabtaan Shabaab.
Waa inaan fursaddaas ka faa'iidaysanaa oo aan u istaagnaa oo aan hoggaankaagii Madaxweyne Qoorqoor aan dabagalnaa, gacanna kugu siinaa. Aniga ka ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen diyaar ayaan u ahay wakhti kasto, meesha jiidda ugu horreysana inaan tago diyaar ayaan u ahay. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mid xil hayo iyo midaan xil hayinba. Dhammaanteen dalkan wuu naga dhexeeyaa, shacabkan way naga wada dhexeeyaan. Kala duwanaanta siyaasadda wax macno leh ma lahan. Maanta shacabkiyaa diyaar ah. Qof kastoo siyaasi ah waa inuu dalka yimaadaa, shacabkiisa u yimaadaa, dowladdiisa garab siiyaa, ciidanka qalabka sida garab siiyaa, si looga hortago, loo baabi'iyo cadowgan dalka haysto, meel kastana ku faafay ee argagixisada khawaarijta. Marka waxaan leeyahay qof kasto maanta waa inuu u yimaadaa dalkan oo siyaasi ah. Madaxweyne, waa ku mahadsantahay soo dhoweynteeda qiimaha leh. Anigana sidoo kale gobollo kalena waa tegayaa, laakiin gobolkan waa buddhigaygii, diyaar ayaan u ahay, waana igu tashanaysiin hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo.